Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo indhaha ku haya maleeshiyaadka huwanta Laascaanood oo bilaabay dhaqaaqyo colaadeed. Magaalada Rafax ee dhulka Falastiina waxaa ka qaxay kumanaan qof kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dalka Ingiriiskana waxaa ka dhacasa doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ee ku sugan galbeedka gobolka Sool ee Somaliland ayaa wada abaabul dagaal. Kooxaha huwanta oo ka cabsi qaba dagaal xoogan oo ciidamada qaranka Somaliland qorsheynayaan ayaa waxay qaybo ka mid a maleeshiyaadkooda u soo rareen deegaanada Sallinta oo kulaalaya degmada Oog oo uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada qaranka Somaliland. Wararka ka imanaya jiidda Oog ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadka huwantu ay ku soo durkeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee dhanka beriga ka xiga Oog. Warku wuxuu intaasi ku darayaa inay suurtagal tahay in saacad walba uu dagaal qarxo, maadaama uu ciidamada qaranku ka warqabaan dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadiidka ee Laascaanood, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay muddo kooban aaggaasi kaga safeeyaan kooxahaasi. Dhanka kalena, warbaahinta Inside Africa oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay bilihii u dambeysay hub soo gaadhsiisay maleeshiyaadka huwanta Laascaanood, iyadoo doonaysa inay ku carqaladayso heshiiska badda iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda federaalk ee Itoobiya. Dhaqaaqyada colaadeed ee ay bilaabeen maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ka xiga galbeedku ayaa imanaya iyadoo dhanka kalena garaadada xagga dambe ka maamula kooxahaasi ay warbaahinta marinayaan fariimo ah in Somaliland ay doonayso inay weerarto, taasi oo ka dhigan in dagaalna ay hoosta ka abaabulayaan, caalamkana ay war kale u sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa xaqiijiyey in doorashada guud la qaban doono 4ta bisha Julaay ee sanadkan, taasoo wakhtigeedii laga soo hormariyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay dadweynaha dalkaasi in su-aashu hadda tahay sidee iyo qofkee ayaad aaminsan tahay. Waa wakhtigii Britain ay go'aamin lahayd mustaqbalkeeda, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, waa inaad go'aan ka gaadhaa haddii aad doonayso inaad dhisto mustaqbalka aad samaynayso ama inaad khatar u gasho inaad ku laabato halkii hore. Ra-iisul wasaare Sunak waxa uu sheegay in dhaqaalaha UK uu weli kobcayo, sixir bararkuna uu halkiisii caadiga ahaa uu ku laabtay. Waxa uu sheegay in dulsaarku uu hoos u dhacayo, qorshaha dowladdiisuna uu shaqaynayo. Ra-iisul wasaaraha UK waxa uu intaasi ku daray inuu aqoonsan yahay in xaaladuhu aanay u fududayn dad badan xilligan. Rishi Sunak ayaa ku faanay waxa ay dowladdiisu qabatay, isagoo sheegay in carruurta waddankaasi ay u abuurtay mustaqbal ifaya. Boqolaal kun oo qof oo reer Falastiin ah ayaa ka qaxay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyadoo qaar intaa ka badanna la filayo inay guryahooda ka cararaan xilli dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ku dhex maraya dhulka u dhow xadka Gaza iyo Masar uu sii xoogaysanayey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Qoysaska Falastiiniyiinta ayaa sheegay inaanay jirin meel ay ku badbaadayaan oo ay u cararaan, haddii ay guryahooda dibadda uga baxaanna aanay helayn gargaar bini'aadinimo. Sii xoogaysiga dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ayaa ku soo beegmaya xilli Maraykanku ka difaacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu soo qabashada ay ku baaqday maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay waaran lagu soo xidhayo Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo saddex ka mid a hoggaanka ururka Xamaas, kuwaasoo lagu eedeeyey inay geysteen dembiye dagaal. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Israa'iil aanay xasuuqaysanayn, balse ay dadkeeda badbaadinayso. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna waaranka maxkamadda ICC ku tilmaamay mid ceeb ah iyo inuu carqalad ku yahay ama uu carqaladaynayo dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa ku eedeeyey dowladda Ruushka isku day ay kumanaan muhaajiriin ah oo Afrikaan ah ugu tahriibinaysa Yurub, isagoo sheegay in Poland ay qorsheynayso inay xoojiso xuduudaheeda bari.
Tan iyo xagaagii sanadkii 2021-kii, kumanaan muhaajiriin iyo qaxooti ah oo badi ka yimid Bariga Dhexe ayaa ka gudbay ama isku dayay inay ka gudbaan xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Warsaw iyo reer galbeedka ayaa Belarus ku eedeeyey isku xidhka qulqulka muhaajiriinta iyo xulafadooda Ruushka, taasoo qayb ka ah weerar isku dhafan oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo gobolka iyo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu Soomaaliya, Eritrea, Yemen iyo Itoobiya ku sheegay dalalka uu Ruushku doonayo inuu ka qorto muhaajiriin si uu ugu soo diro xuduudaha Poland, isagoo sii mariyey mid ka mid ah dalalka Carabta oo uu geynayo Moscow. Hadda waxaa jira meelo badan oo Ruushka ah oo kooxo badan oo muhaajiriin ah oo sidan u abaabulan ay ku urursan yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk, isagoo tix raacaya macluumaadka hay'adaha dalalka xulafada ah oo aan laga bixin faahfaahin dheeraada. Waxa uu intaasi ku daray in ka badan 90% dadka sida sharci darrada uga tallaaba xadka Poland waa dadka haysta fiisaha Ruushka. Poland ayaa sanadkii 2022-kii xadka ka dhistay derbi bir ah oo dhererkiisu yahay 5 mitir, kaasi oo ku dherersan ilaa 186 kilomitir xadka ay la wadaagto Belarus, si ay uga hortagtay muhaajiriinta, iyadoo ay ku qalabaysay kumanaan kamarada. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee Arabsiyo News.